Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Tin ilaa ay cirib waxay rabtaa dhoodhoojin iyo micno la fahmo, duco dabadeed. Meesha meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Aad iyo aad iyo aada idinkugu dhiirigelinayaa iscasuuma goorigoor intay tahay, xataa barta in la iscasuumo goorigoor intay tahay, waayo markaadan weligaa iscasuumin hadhow waxba iskuma ogolid. Dad badan waa arkeen arrinkaas. Marka iscasuumaadii horta intee ka bilaabataa? So dadku markay wax u baahdaan ayay xal raadiyaan, laakiin waxaa layidhi biyo intay kusoo gelinaa layska muusaa. Hubaal intaadan baahanin oodan soo dhuldhicin oyna sheekadu noqonin xeerii faldhaanaa kala dhici rabo amaba kala dhacay ayaa xal la raadiyaa. Allaha nagu duwo, aamiin. So wax walbay noqoto ayaa loo raadiyaa xal, xataa farxadaada. Fasax markii la aadaa ama holiday ama vacancy, why kumanaan loo bixinaa, loo hawo bedelanaa, diyaarad loo qaadanaa, ama waxay noqotaba safarka wadanka gudihiisa iyo banaankiisa. Just qalbigaaga ayaad quruxsanaysaa, farxadaa raadinay, hawadaa bedelanay. Amiin meeshii lagu dhibaatoodaa layidhi waa laga tagaa. Marka haddii xoogaa hawada inaad bedelata aa u baahato, caafimaadkaaday kamid tahay, life experiencegay kamid tahay, qofkii heli kara waa. Ilaahuma maalin joog u baxdid, ilaahuma magaalada salkeeda xataa maanta aad aadid, maqaayadaada weligaa tegin aad kasoo cuntaysid, shopping center ama mall aadan weligaa tegin aad xoogaa dhara kasoo gadatay ama alaaba ah. Just hawada un bedelo hal maalin xataa haddaa baxdo, different aa dareemay. Macadallaahi adigoo meel fogba tegay ama 3-4 beri maqnaaday ama isbuuc maqnaaday. So fasaxa caafimaadkuu kamid yahay, waa qofkii heli karo. Ilaahuma xataa basu raacdid, meeshaa rabtid aad, meel nabada Allaha ku geeyo. Haddaa hawada bedelo kartid, Allahna geeyo meel nabada. Ducaleyskama reeba dhammaan. Bedasha hawada. Dabiib markay noqoto ma aha dawo la liqi iyo wax la cunay, wax la caba keligeed. Waa fikrad, waa idea, waa information. Qofaan dhul marinay tira Soomaali dhaayo ma leh. Laakiin haddaad maalin Ilaahay keena guriga adduunya dhex fadhida, guriga adduunya, guriga adduunya, guriga adduunya, maalinta dambe markaad caburanto, caburkii xal u raadine, wax aa halaysidna ma taqaanid. Marka meeshaa markaa ku nasanayso, cindigaaga la kaasho Ilaahay ka sakow. So waa idinku dhiirageliyaa. Ilaahay baa wax og, annaga waxba ma ogin. Xanuun hadduu jiro ama dibidhac caafimaad, dhakhtar aad. Midda kale, sallahow dhagana la imow, laabta u daloolo. Dhakhtarka haddaad aaminsanayn ha aadin. Private hadduu kugu habboon yahay oodan dhaqaale haynin, aruurso dhaqaalihii. Laakiin intaa dhaqaalaha aruurinaysa, isi sii nafaqee, insha Allah. Qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno ciidamiya. Anigu waa ku dhiirigeli karaa, laakiin inaad hawsha u kacdaa adaa lagaa rabaa, Ilaahay idinkiisa. Midda kale, wax allaala wixii kuu raba markaa gacanta ku dhigto, intiina hadda Team Blue Diamond ama reer dabiib, reer dadaala, ma aha waxaa hal mar isticmaalaysa ama laba mar. Haddaa jir daalan wadatid, waqti dheer u baahan yahay. Meeqa sanaa jirtaa? Maxaa idiin dhahaa? Inta sanood jirtid ayay ka go-an tahay jirdaalkaaga ama jir xanuunkaaga ama caajiskaaga ama isdabamarka quruxdaada iyo hanaankaaga. So inta sanood jirtid maalin iyo laba iyo isbuuc laguma xallin kara, saaxib. Haa, 10kii sano cimriba sanadaa rabtaa. Marka ahey, gacanta ha laysku qabta, insha Allah. Okay, haddayna suurtagal ahayn habar fadhidaa hulagdin la sahlan inaad baxdo ama guriga ka baxdo, amaba dabeecad ahaan aadan ogolayn, guriga ka bax, hawada bedelo, waxun iska bedel, dhib malaha. Iska ogow, maalin un baa laga yaabaa ama maalin un baa laga yaabaa in aad Ilaahay idankiisa isbedeshid oo aad samaysid isku roon iyo raadqaadkeeda. Waayo dadka isku roonaanayo waxyaabaha isku soo kordhiyaan waxaa kamid a dabaal, massage qof kale u sameynayo. Haddayna naftaada ogoleen qof kale inuu korkaaga taabto, is fine. Waxbaha isku lugoynin ama isku ha u niyad jabin. Alla haddii lee masaajay lahaa, adiguba waa masaajaysan kartaa, self care waa sameyn kartaa ama self massage. Aadaa u dhiirigeliya arrinka.
Isku fiirsashada quruxdaada iyo hanaankaaga. Waxa baaba-ay ama lasoo galgalay tan ilaa cirib adile og, Ilaahay ka sakow, cidla ceebtaada ma sheegta. Jirkaaga u fiirso. Waxaa layiri ubixii la waraabiyo waa nuuraa, soo korkaaga inaa waraabida isku day, insha Allah. Haddii aad dhaliilayda dhaqaatiirta kaa agdhow inaynan waxbasan sheegin ama aynan fahansanayn ama wax hadda gudbin oo meel kale kuusii gudbiyaya ay jirin ama qarashkoodu badan yahay, adiga gacanta isku qabo. Ahe, jir haweenaa layiri waa gacan ku hayn. Marka maxaa gacanta ku qabanee? Jadwalka hurdadaada fiiri, ducadaada ha badnaato Ilaahay idankiisa, cunadaa cunaysa dabiici ha noqoto. Waa suuroonaa iyo xal caafimaadaa raadinaana ma isgasho. Soo cunto dabiici ha ka suuroonin, Ilaahay baryadiisa waxawaaye iskugu deeq, insha Allah. Midda kale, dadkana dhexgal. Qofaan dhul marinay tiri Soomaali dhaayo maleh. So intaa xal raadinaysa, waxaa laga yaabaa inay kugu soo korodho fikrado badan, waxyaabo badan oo kaa qarsoonaa ama wixii la raadiyo. Hadduu Alla sahlo waa la helaa, soo maha? Ilahay waxba kuma cuslo. So isbedel samee, insha Allah. Midda kale, aqriska aada u fiican yahay, ama Af Soomaali wax ku aqri ama luuqad kale wax ku aqri. Please and please, intiina wax aqri karto ha iska hakranina aqriska, insha Allah. Midda kale, jirka markuu soo weynaado support badan oo u baahan yahay ama daryeel badan. So waxyaabaha supportka loo rabaa waxaa kamid ah hurdadaada dabcan, farxadaada, temperaturekaaga, qabowgaaga iyo kuleylkaaga, la socodka caloosha. Cudur calooloo ka biloobmaya tiri Soomaali, caloosha inay kuu socoto, jirdaalka ama low energyga aad iyo aad iyo aadaa loo fiiriyaa. Waayo annaga waxaa noo soo dhuudhuunta dumar haddaan nahay hormoonkeena oo ciyow raabaqo, maadaama aan caadoon jirnay, caadoon jirnay, qaarkeen ilmo dhalnay, qaarkeen dilanay, naas siinay, da-dina socoto, nafaqo badanna na gelin awalba, hormoonkiina u baahnaa fuel ama batrool ama waraab u baahnaa. Marka meel cidlaa lagama noolaan karo. Cuntadeena waa iska meel cidlaa, cunto tabar badan ama tayo badan jirka siinaysa ma aha. Midda kale, wax u fiicanaa jira dumarka oo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga fiican hadday helaan, joogtaystaan, isku lafa dhaqaaleeyaan. Means kelmadan la dhahayo "ammaan afkaada kaagama sokayso". Qofka dumar waxaa laga rabaa inay is ammaanto. Dadka kale way kaa hakri karaan, way kaa yaray karaan, way kuu diidi karaan, way kuu xisaabin karaan, laakiin bal adi afkaaga yaa controlo? Cidna, Ilaahay ka sakow. Adi is ammaan, adi isku ducee, adi kheyrka isla jeclow, adi niyad samow. Okay, adiga adduunyada hami ulahow. So adiga haddaad niyad jabto, meel ma aadi kartid. So maadaama ani dadka kala shaqeeya qaabkay niyadda u dhisan lahaayeen ama naftooda ugu kici lahaayeen, dad badanaan ka dareemaa inay tacabsan yihiin ama ay iska calaacalayaan, ay nolosha ku dhiban yihiin. Cid walbayna noqon kartaa. Waxaa u malaynin gabdhaha waaweyn, Ilaah weyna waaxide, oo waayaha ka daba imaaday oo xanuun haleelay oo muraadkooda say wax u rabeen Ilaahay baa laga helaayo aanan u helin inay marooro dilaacaan. No, gabdho yaryaraan arkaa dhowr iyo 20 jiri oo qaraacan taagan. Inta badanna waxaan ku dhiirigeliyaa adduunyada u horeysa, weli wax ma fahansanid, xasil noqo. Waayo ayagu waqtigaa u hiilinaa, laakiin markay isku kaa qabato marooro dilaac ka Alla magan, Ilaahu ha naga haayo, iyo da-diioo socota iyo adigiioo dismoral nolosha ka noqdeen. It is sad. Waayo anigu mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan, "Waa maxay waxaan? Waa maxay waxaan? Waa maxay waxaan?" Dan wixiina waa wax gacan hayn u baahan. Okay, maqaarkii nadiifinuu rabaa, gudihii nadiifinuu rabaa, xibin walba xanaalay rabtaa, jirkoo dhan wuxuu rabaa daryeel, nafaqaynuu rabaa. Marka you have to let go. Weliga Allaha simple life maku ordi kartid. Haddaa simple life ku ordid, maalinta dambe adoo ruqdaya arkay ama raabaqay. So markuu hormoonka isbedelo, support badanaa loo baahan yahay, iyo intuuna isbedelin si uunan dhaqsi isku bedelin. Meel uu dhaafayna malaha, dac walbuu haleelaa ilaa may noqoto dabeecadii dhammeed ood nolol ku maareyn lahayd. Waayo dadan farxaanad ahayn energy ma haysid. So mararka qaarkood waxba waxaa ka sokeeya sax. Marka lagu dhaho nafaqaa u baahan tahay, kana u baahan tahay, koo u baahan tahay, nafaqadii haddaadan xoolo haynin far ma fiiqi kartid. Nolosha waa jiq because you have no money. Haddii kalena dabeecaddii aa wax ku raadsan lahayd malihid, Ama inaa wax akhrisaaba diiday. Markaa wax akhrisa waa u xilanaya, sax, waxaana ku roon health benefitkiisa ama nafaqadiisa waa saanaysaan, halkaasi halkaasoo kaa anfaca, adoo doonato u xilataa arkay. Laakiin haddaadan xilaba karaynin, ka war, maxaa raadi kartaaba? Maba xilanayside. Hadhow dhakada waxaa kaga soo dhacay dhiigga caadada ma hayo, wuu iga guuray baa la yiri, ugxaan baa daciifaa la yiri. Xalkii hoosena ma raadi karta. Jaranjaro aan hoos laga soo bilaabin kor dhakada loogama dhici karo. Marka meeshaa meel waano waaye, meel saaxiib waa, meel lagu nasto waaye. Hayahe, meel ducana Allaha ka yeelo. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana reer dabiib oo caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Intiina team Blue Diamond saa waxu rabtaan oo idiin kheyr leh Allah idiin siiye, aamiin dhammaanteenba. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.